Kulanti habboon daawadayaal, halkana waa channelkeena Dalmar News. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka oo malaayiin doolar dul dhigtay hogaamiye halis badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Haddaba xilligan halka uu ku sugan yahin mas-uulkan la raadinayo iyo dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorshe adag oo ka dhana dagaalka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ila sirdoon oo ka tirsan dowladda Maraykanka oo bilaabay baaritaanka iyo soo qabashada sargaal kansare ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya howlgallo culus oo ka bilowday deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, Al-Shabaab oo isaga baxay deegaano muhiima oo sannado badan ay ka talinayaan iyo maamulka Galmudug oo halkaas u diraya ciidamo dheeraada. Haddaba miyay howlgalkan ka qayb qaadanayaan ciidamada dhowaan laga keenay wadanka Eritrea? Maxayse tahay tillaabada adag ee mar kale uu qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ammaanka magaalada Muqdisho oo si weyn loo adkeeyey iyo booliska Soomaaliya oo mar kale bannaanka kane xog rasmi oo ku gadaaman shakiga laga qabo in Al-Shabaab qaraxyo ay fuli karaan. Mar kale wararkii ugu dambeeya oo ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, warkan intaanan gudagelin, channelkan subscribe saar, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida dhow noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Maraykanka ayaa malaayiin dollar waxa ay duldhigtay soo qabashada hogaamiyaha ugu halista badan ee askaasi oo ku sugan gudaha Soomaaliya, waxaana markaan Maraykanka u bilaabay qorshe uu ku doonaya markaan in lagu soo qabto qaar ka mida madaxda ka tirsan Shabaab, maadaama ay sirdoonka waddankaasi dhowrkii bilood ee ugu dambeeya dadaalo kala duwan ay bixinayeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa waxaa qeybta markaasi warbixinada amaalmarinta cadaaladda lagu raadinayo dadka ay beegsadaan Al-Shabaab ayaa shaacisay in ay bixinayso amaalmarin dhan 5 milyan oo dollarka Maraykanka, kaasi oo la siinayo qof walba oo ka qayb qaata soo qabashada xogta mas-uulkan la raadinayo. Lacagtan waxaa la siinayaa qofkii bixiya macluumaada horseeda in la aqoonsado meelna in lagu habsado mid ka mid a hogaamiyaasha Shabaab, kuwaasi oo lagu magacaabo Abuukar Cali Aadan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Abuukar Cali Aadan uu yahay ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee Al-Shabaabka ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Sanado badan waxa uu dhinkani soo ahaa madaxa milatariga ee Shabaab iyo sidoo kale madaxa jabhadaha oo ka dagaalamaya markaasi qeybo badan oo ka mid a waddanka, sidoo kalena fuliyey weeraro toosa iyo kuwo kale oo lagu dilay dad badan oo Soomaaliya gudaheeda caan ka ahaa. Bishii Janaayo ee sanadkii 2018-kii ayaa wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay Abuukar Cali Aadan ay ku dartay liiska waxay ugu yeerta argagixisada, waxayna ilaa iyo xilligaasi waday baaritaano rasmi oo ku aadan soo qabashada ninkan iyo sidoo kale in meel lagu sheego macluumaad muujinaya in gacanta lagu soo dhigi doono. Maraykanku waxa uu sidoo kale sanadkii hore kordhiyey lacagaha amaalmarinta ah ee lagu doonayo labada hogaamiye ee kale ah Axmed Diiriye oo ah markaasi hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab iyo sidoo kale Mahad Karate oo ah sidoo kale shakhsi aad u khatar badan kana tirsan Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sheegay in midkiiba uu ka bixi doonto soo qabashadiisa iyo sidoo kale xogaha macluumaad sahli kara in la sheega halka ay joogaan 10 milyan oo dollar. Lacagtaasina waxaa la siinaya qof kasta oo macluumaad dhammaystiran ka keena xubnahaasi. Sanadkii 2018-kii ayuu Maraykanku waxa uu Shabaab u aqoonsaday in ay yihiin urur argagixiso oo halis ku ah xasiloonida caalamka. Xilligaasi wixii ka dambeeyana waxaa bilowday dagaalada iyo sidoo kale markaasi qorshaha la doonayo in lagu soo afjara dhinacyadan, balse ugu dambeyn ilaa iyo hadda ma uusan ku guulaysan Maraykanku in inta badan ballanqaadka lacageed iyo sidoo kale qorshaha uu ka damacsiyey dagaalka Shabaab uu ku guulaysto. Waxaana xilligan oo markaasi la raadinayo mas-uuliyiintan sarsare ee ka tirsan Shabaab ay ku soo beegmaysaa xilli gudaha Soomaaliya uu ka socdo howlgal culuskaasi oo wejigiisa labaad dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guda jirto. Ilaha sirdoon ee ka tirsan dowladda Maraykanka ayaana intooda badan waxa ay ka qayb qaataan howlgallada ka socda gudaha dalka. Waxa uu Maraykanku sida caadadaba u fuliyaa duqeymo iyo sidoo kale markaasi weeraro kale oo dhanka dhulka, kuwaasi oo lala bartilmaameedsado goobaha la tuhmaya in Shabaab ay xarumo kala duwan ku leeyihiin. Waxaana inta badan duqeymahaasi ay ku dhacaan qaarkood Goobo dad shacab ay degan yihiin. Maraykanka ayaana dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxa uu yareeyay duqaymihiisa, maadaama howlgallada dhanka dhulka ay bateen. Waxa uuna sheegay inuu ka gaashaaman doono dad shacaba in waxyeelo ay ka soo gaarto duqayntan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana waxay sheegtay xilligan inay gaari doonto isku filnaasho ku aadan dhanka ciidamadeeda, Maraykankuna uu korjoogto ka noqon doono howlgallada guud ee ka socda gudaha waddanka. Marba marka ka dambaysana waxaa sii xoogaysanaya qorshaha milatari ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wado. Maraykanka ayaana waxa uu sidoo kale soo saaraa mar walba xogaha iyo macluumaadka uu ku soo bandhigayo lacagaha la duldhigayo soo helitaanka iyo sidoo kale raadinta xubnaha sarsare ee ka tirsan Shabaabka ka dagaalama gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah caalamka. Ilaa iyo haddana ma jirto shakhsiyaad si weyn caan u ah oo ka tirsan Shabaab kuwaasi oo gacanta lagu soo dhigay, Maraykankana uu bixiyey lacagaha lagu doondoonayo in lagu soo qabto. Waxaana sanad walba uu ka dhawaajiyaa inuu doonayo markaasi malaayiin dollar oo lacaga inuu siin doono cid walba oo bannaanka keenta xogaha iyo macluumaadka markaasi xubnaha sarsare ee ka tirsan Shabaab. Walow intooda badan la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, haddana waxaa jira markaasi qorsho kale oo dowladda Maraykanku arrintaani ay ka gol leedahay in ay waddo. Waxaana sidoo kale khubrada amniga iyo dhinacyada kale ee falanqeeyaba ay tilmaamayaan in xilligan loo baahan yahay si qoto dheer arrimahan in baaritaan dhaba lagu sameeyo, lana yimaado markaasi tillaabooyin deg dega oo dowladda Maraykanku ay doonaysa iyadu in ay sidaba kaga dagaalanto gudaha Soomaaliya, Shabaabna ay si toosa kaga qayb qaadato howlgallada lagula dagaalamayo. Markana haddii aan egno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin uu hogaaminaya ayaa la filayaa inay gaaraan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Camaara, halkaasi oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ka socdeen howlgallo xoogan oo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa macawisleeda ka dhacay. Dagaaladaasi waxaa ka dhashay khasaare aad u baaxad weyn oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mas-uuliyiintan ayaana waxaa la sheegay inay u kuurgeli doonaan xaaladaha halkaasi ka jira, maadaama inta badan deegaanada maamulka Galmudug markaan ay sii xoogaysanayaan howlgallada ka socda. Dhowaan ayay ahayd markii mas-uuliyiinta ugu sarreysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee milatariga, halkaasi ay gaareen intooda badan, sidoo kalena ay la kulmeen dadka shacabka ee deegaanadaasi ku nool, sidoo kalena ay sheegeen inay sii socon doonaan tillaabooyinka la doonayo in sida deg dega loo qaato, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo markaasi horsadi kara in laga hortago weeraro Al-Shabaab ay dib ugu soo qaadaan magaalada Camaara, gacantana lagu dhigay magaaladaasi dhowaan. Waxay sidoo kale sheegeen mas-uuliyiintan inuu sii socon doono howlgalka wejigiisa labaad, kaasi oo la doonayo in lagu xoreeyo deegaano kale oo muhiima oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Jenaraal Ibraahim Muxiyidiin, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo mas-uuliyiinta uu hogaaminaya ee saacadaha soo aadan ku wajahan magaaladaasi ayaana la sheegay sidoo kale inay wadaan qorshe dagaal oo la doonayo in Shabaabka koonfurta gobolka Mudug ku sugan lagula dagaalamo. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu galay magaalada Camara, halkaasi oo kula kulmay ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa milatariga Soomaaliya qaybahooda kala duwan, sidoo kalena uu la hadlay qaar ka mid a dadka shacabka ee ku nool deegaanadaasi. Madaxweyne Qoorqoor ayaana sheegay in maamulka Galmudug uu gaari doono guulo waaweyn oo ku aadan arrimaha howlgallada guud ee ka socda waddanka, sidoo kalena ay sii socon doonaan tillaabooyinka milatari ee lagula dagaalamayo. Qoorqoor sidoo kale waxa uu sheegay in laga dhabayn doono markaasi halganka adag ee wejigiisa labaad dowladda Soomaaliya ay guda gashay deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale qeybaha kale ee gobolka Galgaduud ayaana intooda badan laga saaray Shabaab, walow halkaasi ay ka dhaceen dagaalo qaraar, haddalina weli ma jirto xasilooni iyo sidoo kale kalsooni sidaasi u sii weyn oo lagu qaba sii joogitaanka deegaanadan, maadaama Al-Shabaab mar walba ay fuliyaan weerar ragaal celisa, kuwaas oo intooda badan qaraxyo ku bilowda. Waxaana ugu dambeeya weeraradii dhowaan ka dhacay Laas Gacamay, Cawsweyne, Galcad iyo sidoo kale deegaano kale oo ay qayb ka yihiin magaalada Masagawaay oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana ciidamada ammaanka markasta loogu baaqaa inay xaqiijiyaan amniga guud ee deegaanadan, si feeljignaan loogu weyn looga muujiyo ka hortegidda weerarada Al-Shabaab iyo sidoo kale dib ugu soo laabashada deegaanadan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxay bilowday markaani in deegaan walba oo la qabtay ay geedo ciidamo dheeraada, kuwaasoo loogu magacdaray xasilinta iyo booliiska, islamarkaana amniga magaaladan adkaynaya. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaas. Fadlan channelkan subscribe sar si aad qayb kaga noqotay saaxiibada sida joogtada u hela mar walba xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii fikirkaagana waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga.